Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa gaaray qaybo ka mid a gobolka Sanaag, halkaasi oo uu kula kulmay dadka deegaanka. Dadka qaar durbadii waxay leeyihiin Coldoon wuxuu usoo goostay dhinaca SSC Khaatumo, iyadoo dhowaanahan ninkan arrintiisa aada loo bixi waayey oo uu qaadayay tallaabooyin dad badan ka yaabiyey. Madaxweynaha dowladda Khaatumo Mudane Firdhiyana waxa uu gaaray deegaanka Kalabaydh, halkaasi oo uu kula hadlay dadka deegaanka, fariin culusna uu ugu dhiibay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha December sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu baahiyey sawiro iyo muuqaal uu ku sheegayo in uu gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Higlada lagu magacaabo, waxaana halkaasi uu kula kulmay qaar ka mid a dadka deegaanka oo aada u soo dhoweeyey weriye Coldoon. Coldoon oo dhowr jeer oo hore tegay deegaanadan ayaa tegitaankiisa haatan deegaankan waxa uu ga duwan yahay kuwii hore waxyaabo badan. Ninkan dhowaanahanba af Carabi isagoo ku hadlaya oo meel duur ah taagan, oo inta badan dadka Soomaaliyeed Carabiga ma yaqaanaan, in kooban ayaa taqaanee, oo loo malaynayo inuu fariin meel u dirayo kolley meesha ku socotaba. Dadka qaar ayaa durbadiiba yidhaahday oo koonfurta ka soo jeeda, ninkan wuu sii aalmiinteynaya oo wuxuu doonaya inuu jilib iska dhiibo, Al-Shabaab ku biiro. Qaar ayaa yidhaahday wuu isqarxin rabaa ninkan, talow Hargeysa miyuu isku qarxin doonaa, Muqdisho miyuu isku qarxin doonaa? Qaar waxay yidhaahdeen dhulka SSC miyuu imaan doonaa, isqarxin doonaa? Laakiin Coldoonkii ee meelahaasoo dhaadheer laga raadinayay hadda waxa uu tegay Higlada oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo soo dhoweyn xoogan loogu sameeyey. Haddaba weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon tegitaankiisa halkan weli dareen ayay dadka ka qabaan, waxayna aaminsan yihiin ninkan inuu usii socdo dhinaca koonfurta ama ugu yaraan buuraha Galgala uu iska dhiibi doono, Daacishna uu ku beeri karo. Inkastoo ninkan fikirkiisa dadka intooda badan ay u arkaan inuu xor u yahay oo ninkan xagjir aan la oran karin, haddana ereyada qaar ee uu adeegsado, qoraalada qaar oo uu qoro, shaki badan ayaa laga muujiyaa, oo waxaa la yidhaahdaa ninkan far baa ku godan. Soomaaliduna ciddii ay far ku godo ilaa meesha loo malaynayo inuu gaari doono uu gaaro, ilaa iyo iminka lagama haro. Haddaba wuxuu la kulmay qaar ka mid a dadkii deegaanka wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Mid ka mid a odayaasha ayuuna sidan kula hadlay.
Saan kuu joog.
Laa ilaaha ila Allah. Waryaa, war waa sheekhii, war waa sheekhii, waa sheekhii jamaahiirta.
السلام عليكم. عليكم السلام.
Haye.
Soo khayr ma?
Waa weriye Coldoon oo Sanaag tegey.
War waxaan moodaya mid kale.
Waanu kuu joogno.
Ee.
Waadna joojisay, saan kuu joogno. Waan socotaa, waana meesha maray. Maasha Allah. Ninkaa maad garanaysaa?
Laascaanood oo ninkaan ku maaha raga garanayaba maahay, waa maxay?
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Haye.
War waa Khayre.
Waa xagee?
War galaan soo waraabinay.
Waxaad ka soo waraabisay?
Yaa.
Meel maa ka soo waraabisay?
Waa baar weynaan ka soo waraabinay.
Sidaamihii?
Haa, waxaan ku yidhi Laascaanood baa ku socotaan?
War maya, kuma soconay, waxaan ku soconaa Boole.
Bool baa ku socotaan? Ka warrama meesha halka, ka warrama anaga jartee bahalkan. Yaa Cabdimaalik Coldoon.
Ah.
Waa Cabdimaalik Coldoon.
Cabdimaalik insha Allah.
Laa ilaaha ila Allah.
Allah goray.
Waryaa.
Ah.
War waa sheekhii. War waa sheekhii, waa sheekhii jamaahiirta.
Maasha Allah. Jazaak Allah. Magacaaga maxaa la yidhahdaa adiga?
Cali Muuse Faarax baa la yidhaahdaa.
Cali Muuse, xagaad ku socotaa imika?
Waan ku socnaa halkaan degana.
Maasha Allah.
Haye, soo khayr ma?
Dhulbaantatii?
Haa, Nali Axmed.
Naaley Axmed gee.
Haa, Bina Faarax.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa.
Imika waxaanu ka nimi.
Hee.
Higladii baanu ka nimi.
Maxa Muuse Cabdimaalik Coldoon baa tahay?
Ah, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Ma laftigaagii?
Ah.
Haa.
Higladii baanu ka nimi.
Haye.
Marka waxa weeye saakaanu geynay, dad baanu geynay.
War aniga miyaad garanaysaa?
Dad.
Maya.
Ina Faarax Udusaan ayaga.
Ilahe Faarax Muuse.
Ina Faarax Muuse.
Ma garanaysaa? Anigu ina Muuse ile baan ahay, Faadimo Saax dhashay.
Waayahay, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon Sanaag ayuu tegey, waxaana la filayaa inuu sii tago Buuhoodle ilaa iyo magaalada Laascaanood. Halkaasna ujeedada ugu weyn ee safarkiisa muusan sheegin, laakiin in uu soo bandhigi doono ayay u badan tahay si loo ogaado ninkan iyo halka uu ku jeedo. Ninkan haddiiba uu soo gaaray dhulkan, dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland kuma laaban karo. Muuse Biixi Cabdina haddii deegaanadiisa uu ku laabto, waxay u badan tahay mar kale in xabsiga uu liinta ku cabi doono. Dhinaca kale ee daawadayaal, wararka la xiriira isla SSC ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowladda Khaatumo ayaa isagu waxa uu tegey qaybo ka mid a deegaanada maamulkiisa, waxaana Kalabayr uu kula hadlay qaar ka mid a dadkiisa deegaanka, isagoo xusay in deegaankan uu kaalin weyn ku lahaa halgankii looga xoreeyey Somaliland dhulka SSC oo 15 sano ay maamulayeen. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in taariikhda u qoran reer Kalabaydh ay sii socon doonto oo taariikh mug weyn ay tahay, dad halyeeye ah ay ku waayeen dagaalkii Somaliland lagula jiray muddo 8 bilooda ee markii dambe looga adkaaday Somaliland. Wuxuuna fariin u diray shacabweynaha deegaanka.
Aynu qiimo dheeraada ku bixinay halgankan bilowgiisii waynu garanaynaa wixii sababay. Yaa xusuusta halgankan iyo dagaalka aynu soo gallay? Waxaa sababay halyey reer Kalabaydh oo degmadatan ka tirsan oo si xaqdarra ah loogu dilay magaalada Laascaanood. Allah u naxariistay, marxuum Hadraawi buu ahaa. Dilkii ninkaa loo geystay foosha xumaa baa dadweynaha ku dhaqan gobolka iyo magaalada Laascaanood u dulqaadan waayeen. Dilkaasi waxa uu sababay kacdoonkii buluugga ahaa ee horseedka u ahaa halgankii SNM lagaga saaray deegaanadeenna. Markii halgankii uu bilaabmay, kacdoonkii uu bilaabmay, dagaalkii qaana aynu gallay, reer Kala Baydh iyagaan u kala hadhin, rag iyo dumar, halgankaa waxay ka galeen kaalin wax ku ool ah oo runtii reer SSC oo dhami ay ugu abaalhayaan, taariikhdana ugu qoran. Kalabaydh waxay nasiib u yeelatay inay noqotay magaaladii ugu horraysay ee dadkii halgamayaasha ahaa ee Laascaanood isugu soo haray markii laga barakacay, magaaladii keli ahayd ee quudin jirtay tan iyo intii qorshihii guddiga saddexda dalkaahi ay dejiyeen la fulinayey. Kalabaydh waxay qayb ka ahayd inamadii iyo hablihii miiganaa ee kusoo qulqulayey caasimadda deegaanada SSC Khaatumo ee Laascaanood, kuwaasoo doonayey inay tagaan ama ay buuxiyaan furimaha hore ee jiidaha dagaalka. Guud ahaan inamadii iyo hablihii halganka ku jiray, kuwoodii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwoodii dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo, kuwii xubnahooda ku waaya Ilaahay cawi khayr qabaha ka siiyo. Waxaan si gaara u xusuustaa ama aynu wada xusuusannahay geeridii xanuunka badnayd ay ku timi sarkaalkii ciidamadeenna qayb ka mida hogaaminayey, Korneyl Haybe Shire. Haybe wuxuu ahaa, Haybe isaguna wuxuu ka mid ahaa inamadii iyo hablihii Kalabaydh ay u soo dirtay halganka ay u hibaysay buu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii lamidka ahaydba. Taariikhdaa dheer ee Kalabaydh halganka ay ku leedahay weli may kala go'in. Waxay ka muuqataa maanta taalladan aynu taagannahay bay ka muuqataa in halgankii reer Kalabaydh weli bartanka kaga jiraan. Xilligaa duhurkaa, salaadii duhur la addimay ee bacadka la joogo, waxaad qoraxda u taagan tihiin ruuxda halgan ee idinku jirtaba halkaa idinku haysa. Waxaan rajaynayaa, aad iyo aad aan u kalsoonahay, ilaa iyo inta aynu halkii aynu ku wadnay geediga aynu ku simayno in reer Kalabaydh kaalinkooda ku jiri doonaan baan ku kalsoonayaa. Madficii Laascaanood lagu garaacayey iyo duqayntii degaankeenna lagu hayay caasimadiisa Ilaahay waa wareeyey cadowgii ku soo duulay guryaheenna, Ilaahay waa inooga saaray kadib markii aynu qiimo dheeraada ku bixinnay inaynu halkaas soo gaadhno. Qiimaha dheeraadka aynu bixinnay wuxuu ahaa waxaynu ku adkaysannay inaynaan aqbali karaynin wax wada hadala oo lala galo Soomaalidiidka ilaa iyo inta ay deegaanada ka baxayaan. Markay bixi waayeenna waxaynu go'aansannay inaynu inagu cududeenna ku saarno, gacmaheenna ku saaraynu go'aansannay. Ilaahayna waa inoo dhabeeyey. Rajiimkii aynu dhulkeenna ka saaray weli ma miirsan, weli ma miirsan. Inta uu ka miirsanayo reer SSC dhammaan iyo reer Kalabaydh khaasatan, waxaa inagu waajiba in halgankii jiidaha hore xoog iyo xoola lagu taakuleeyo, la buuxiyo oo aan galdaloola laga helin baa laynaga doonayaa. Waxaan ugu baaqayaa degmada tan iyo shacabkeedu inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo xamaasadgelinta reer SSC si loo helo ummad isku duuban oo u heelan difaaca dalkooda. Wejigii koowaad ee halganka ee ahaa sifayntii SNM laga sifaynayay deegaanada waynu ku guulaysanay. Wejigii labaad baynu ku baaqnay. Wejigaa labaadna waxa weeyaan in laga ilaaliyo oo aanay helin fursad ay dib ugu soo laabtaan, isla mar ahaantaana aynu ahaano kuwa dalkooda ammaankiisa gudaha iyo difaaca jiidaha intaba ku filan. Taa macnaheedu ma aha, waynu ka wada dheregsannahay, ma aha inaynu ku duulayno dhulkooda iyo dadkooda, ma aha inaynu inagu hadeerto iyaga wax ka doonayno. Ee waxa weeye ujeeddadu keliya in halkaa ay joogaan ayan noo soo dhaafin oo ayan dib u soo laaban. Isimada dhaqanka iyo cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka deegaanadeenna iyo maamulka SSC Khaatumo waxay guddoonsadeen inay baaq u jeediyaan oo baaq nabadeed u jeediyaan beelaha aynu deriska nahay ee aynu wada naallo. Baaqaa waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Intii hore dhaga wadan muu helin, laakiin iminka waxaa soo baxaysa in dhaga wadan uu helay oo baaqi laga jawaabayo oo ay beesha bariga Burco ku dhiiranaysa inay tidhaahdo nabad baanu doonaynaa. Nabadda ay waxgaradka beesha bariga Burco ku dhawaaqeen waxaa soo dhoweeyey oo ajiibay cuqaasheenna iyo isimadeenna dhaqanka, labada guruba ama labada qayboodba waa soo dhoweeyeen. Haddaanu nahay annagu maamulka SSC, haddaanu nahay maamulka SSC, waxaanu la qabnaa cuqaasha iyo isimadeennu baaqaa nabadda jawaabta ay ka bixiyeen ee ay ku soo dhoweeyeen baanu la qabnaa annaguna. Waxaan intaa ku darayaa wixii wadahadal ah ee ku saabsan nabadaynta beelaha waxaa nooga wakiila oo aanu si buuxda u igmanay isimadeenna iyo cuqaasheenaan u igmanay wixii wadahadalka iyo nabadaynta beelaha ku saabsan.
Dabcan madaxweyne Firdhiye waxa uu leeyahay Somaliland beelaha qaar ee kasoo jeeda hadda ayaa miirkii uu usoo laabtay, islamarkaana ay go'aansadeen in nabadda ay la qaataan SSC, dhankooda aan laga soo weerarin SSC, SSC na halkaas inaysan weerar ku ahayn ayuu sheegayaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay, sida aad maqlayseen daawadayaal, in laga ilaalinayo Somaliland mar kale inay helaan fursad ay dhulka SSC kusoo weerari karaan, maadaama 15 sano ay gacanta ku hayeen dhulkaasi, islamarkaana dad badan oo reer SSC ay u arkayeen in gaboodfalle xoogan ay ka geysteen. Haddaba adiga sideed ayaa u aragtaa khudbadda uu jeediyey madaxweyne Firdhiye? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, Xidigaha Tube subscribe dhe, gambaleelka furo. Meel kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube.
Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Jaamac oo la ogaaday inay ka diideen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda UK in la sii daayo dhammaan maxaabiista laga hayo dowladda UK. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Maxaase keenaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo UK ay ka shaqeeyaan ama dowladda Ingiriiska ay ka shaqeeyaan sidii gebi ahaanba loo sii deyn lahaa maxaabiista ugu weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan oo dhowaan lug laga jaray? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Ingiriiska ay ka wada shaqeeyeen inay ku cadaadiyaan madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Jaamac iyo guud ahaanba golaha garaadada SC in ay qaataan tallaabada ah in gebi ahaanba lasoo daayo dhammaan maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii lagu furtay Gooja Cadde ilaa iyo Gumays. Dagaalkaasi oo loogu magacdaray Dhuuma Badane ayaa dhacay 25-kii Agoosto 2023-ka. Haddaba wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, in dagaalkan maadaama Somaliland lagu jebiyey, Somalilandna ay dhowr jeer oo hore hanjabaado dagaal soo dirtay, in lagu idleyn karo hanjabaadahaasi dagaalna aysan dib usoo laaban karin haddii gebi ahaanba lasoo daayo maxaabiista laga hayo Somaliland. Markii uu tagay madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxay wararku sheegayaan waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya culayska ku saartay ayaa qayb ka ah in la siin doono muddo kororsi ama muddo uu xafiiska joogo oo 2 sano ku meel gaara. Maamul goboleedyada wixii ay qabaanna la qabayaan reer SC, laakiin shuruudda koowaad ay tahay in la sii daayo dhammaan maxaabiista laga hayo Somaliland, islamarkaana inta xanuunsan ay dowladda Soomaaliya dibadda u qaadi doonto, inta wanaagsanna qoysaskooda ay dib ugu laaban doonaan. Haddaba arrintaasi markii xaaladda ay ku cuslaatay madaxweyne Firdhiye, waxay wararku sheegayaan in uu madaxweynuhu la soo xiriiray garaadada oo Garaad Jaamac ugu horeeyey, islamarkaana uu ka dalbaday in arrintan tala laga siiyo. Laakiin garaadada waxay sheegeen inaysan sii dayn doonin qof Somaliland ay ka qabteen, ayna ka dhowdahay in la laayo dadkaasi, sababtuna ay tahay in ay u arkaan haddii dadkan la sii daayo inay berir soo weerari doonaan isla SSC Khaatumo. Haddaba taasi waxay keentay markii madaxweyne Firdhiye uu ku laabtay dhulka SSC in la ogaaday in madaxweyne Firdhiye ay ku adkaatay in garaadadii uu ka dhaadhiciyo fikirka uu ka soo qaaday magaalada Muqdisho.